Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Mar labaad baan ku celinayaa, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa inaad hoos u hadlaysaan. Assalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa si official ah inaan xafladdan u furo, marka anigoo magacayga ah Axmed Aadan. Marka walaalayaal, sidaad maaragtay sharafta leh oo oga soo qaybgasheen oo aad iyo aad maaragtay xurmadda aad oga soo qaybgasheen baan aad iyo aad iigu mahad celinaya. Intaa kadib waxaan leeyahay dadka maaragtay meelo dheer nooga yimaadeen baa jira oo maaragtay sida Circus oo kale. Waxaan leeyahay dadka ayagana maaragtay inay aad iyo aad baan si gaara ugu mahad celinayaa oo maaragtay meel fog nooga yimaadeen. Waxaa kaloo noolaga yimaaday oo ayadana maaragtay meel dheer nooga yimaada dadka maaragtay ka yimaaday Rochester, ayadana way nooga yimaadeen. Dadka ka soo qaybgalay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ayagana. Waxaa kaloo nalaga yimaaday ayadana dad Ohio nooga yimaadeen baa jiraan, ayagana aad iyo aad aan uga mahad celinayno si sharaf leh maaragtay siday uga soo qaybgaleen. Waxaan u qabanay ra-iisul wasaaraha anagii horay Maxamed Farmaajo oo haddana maaragtay u taagan maaragtay madaxweynimada waddanka 2016. Marka walaalayaal, markaa intaas xafladdan dadkii ummadda nalaga annaga maaragtay dhallinyaradii soo qaban qaabisay aad iyo aad bay ayagana ugu mahadsan yihiin oo xafladdan si sharaf leh u qabatay. Marka haddana waxaan soo dhawaynayaa anigoo saas ah oo xafladdan inuu noo daadiyo noqonaysa walaalkeen Aadan baa xafladda noo daadihin doonaa hadduu Alla idmo. Marka insha Allahu waxaan soo dhawaynayaa maaragtay Aadan hadduu bal soo dhaweeya insha Allah. Kusoo dhawow Sheekh Aadan.
Assalaamu calaykum. Reer Buffalo, caawa aad baad u qurux badan tihiin. Magacaygu waa Aadan Beeso, dad badanna Maxamed bay ii yaqaanaan. Caawa waxaa sharaf weyn ii ah inaan daadihiyo barnaamijkan taariikhiga ah ee loogu magac daray Qaaraan Qaran ee lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee madaxweyne 2016-ka. Ilaaha ku guuleeye. Barnaamijka intaanu guda gelin, xafladdan qiimaha badan waxaa soo abaabulay dhallinyaro isxilqaantay oo reer Buffalo ah. Cidna ma filayna Buffalo intaan inay caawa xaflad isugu imaanayso oo Maxamed u wada dabaaldegaysa. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Barnaamijka caawa wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo badan. Wuxuu ka koobnaan doonaa khudbado, heeso, dhaanto.
Farmaajo militarigii markuu tegey, maxaa dhacay, maxaa jira, marna laysma weydiin. Madfac iyo rasaas, mootar iyo jiib, midigtaa la buuxsaday, mid kastaba mid buu dilay, Muqdishona la baabi'iyey iyo calankii Maandeeq. Mudane Farmaajo, maatadiiyo carruurtii meel kastay u yaaceen. Ninkii baa lahaan jiray mooryaantuu ka dhuuntaa, marwaiyo ninkeed baa laba meel ku kala nool. Intaasoo mushkilada ayaa maanta noo yaal, maslaxaddiina lama helin. Mudane Farmaajo, masaakiinta booyday ee maalkoodii la dhacay oo hubka looga meersaday, magacaa ha raagay, xaqoodii maqnaa maalin qura ku soo celi, magacaa ha raagay. Intaa ka dambe waxaan u soo jeesanayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo waad ogtihiin dalka waxa ka dhacaya maanta oo ugu dambaysay waxa dhacay waad ogtihiin. Waa marxalad aan loo gudbin oo afraad oo nala dhaaftay rubuc qarni. Marka in la iska daawadana waxay tahay wax macquula ma aha. Waxaa loo baahan yahay qaran Soomaali wada jira oo xoog leh kuna dhisan wanaag iyo nabad in la helo. Qarankaa waa la helayaa sida muuqato insha Allah. Waxaa loo baahan yahay in la barbar istaago dadka dhibaatadii dalka ka jirtana laga saaray. Dadweynaha meesha fadhiyo caawa taa diyaar ma u tihiin? Waad mahadsan tihiin. Hadalkaygii waxaan kusoo khatimayaa: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waa mahadsantihiin jaalayaal.
2003 bishii toddobaad taarikh 9 waxaa ninkii soo dhaweeyey macnaha xagga airportki waa ninkan Maxamed iyo nin la dhaho Cali Faras Cadde. Waa labadii nin ii soo dhaweeyey xagga airportka. Marka annagoo magaaladii joogno oo Baantu ee aan Englishka macnaha aan la aqoonin, waa ninkii macnaha oo guryaheenu nagu imaaday oo na weydiiyey yaa Ingiriis yaqaana.
Marka annagoo saddex, aniga iyo nin Cabdi idhaha iyo nin kale, saddex boos ayaa City Hall laga soo qaaday. Shaqadii maalintaas ii geeyey ilaa haddii waan ka shaqeeya, waa shaqadii ugu fiican Buffalo. Shaqadaas waxaa jooga 11 sano, ilaa haddi waa sanadkii 12aad meeshaan ka shaqeeya. Gurigii anaga aan degannahay, kolley dadkii aad ima yaqaana, macnaha imana arkaan magaalada. Waxaan degannahay South Buffalo. Waa ninkii gurigii ii qalqaaliyey. Gurigii haddaan degannahay waa ninkii ii qalqaaliyey, ninkan ayuu ka mid ahay. Walaalkaygii ma aha, isku ciid ma nihi, laakiin waxa waye xagga Soomaalinimadii oo keli. Marka kolley haddaan meeshaan joogno, haddaan annagoo dhan aan Soomaali nahay, waxaan aragnay marka aan indha indhaynay haddaan nahay macnaha Soomaali iyo annaga kolley qaar waxay dhahaan Soomaali Bantu, qaarna waxay dhahaan yani Jareer Weyne. Annaga waxaa indhaa insa ninkan inuu uu yahay ninka xaqayna noo soo saari karo. Kolley waa la socotaan, annaga waxaan degannahay gobolka Jubbada Hoose, waa dadka ugu badan Soomaaliya oo dhibku soo gaaro oo ilaa haddana lagu haysto. Laakiin ninkan uma naga bixin kara, Ilaahay naga bixin kara. Maane oo aqligeena isku darsanay, waxaan aragnay inuu ninkan oo keli oo naga hadli karo oo dhibka naga bixin karo. Marka kolley dad badan baa iga dambeeya, ma rabo inaan hadalkayga aan dheereeyo. Annaga haddaan Soomaali nahay, macnaha ma rabno macnaha ninkii xaqa u doodo, annaga ma jecelno. Sideedaba macnaha madaxtinimadeena waxaan u dhiibnaa nin madax duub ama nin aan ka siin ama nin qabiil. Ninkan macnaha qabiil ma haysto, madax duubna ma, waa nin cilmiga yaqaano oo hoggaanka yaqaano. Yaa aragteen nin ra'iisul wasaare oo Soomaaliya laga soo macnaha yani shaqadii laga bixiyey oo loo mudaaharayo? Waa ninka keliya oo Xamar oo dhan xirmay afarta gees. Intaas waxay kutusaysaa inuu ninkan nin walba oo Soomaali uu jecel yahay. Marka hadda caawa waxaan Ilaahay u tuugaynaa inuu asagana macnaha Ilaahay u seelo, annagana faatixa u marayna. Marka dad badan baa iga dambeeya, macnaha ma dheeraana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Buffalo Somali community madaxda ka ahaa iyo intii ka horreysayba, wuxuu dadka kala dagaali jiray inay degaan public housing. Ujeedka ugula dagaalayana waxay ahayd, macnaha waxaa degan dad dhaqan xun, waxaa degan cid walbaa laga helaa public housing. Wuxuu kaloo maanka ku hayay haddii dadku ay degaan public housing inaysan marna dhici doonin mid ka mida dadkan caawa oo badankiina guryo aad leedihiin inaysan guri yeelan, inay guri yeeshaan. Taa waxaa mahaddeeda iskale Maxamed Cabdulaahi, maxaa yeelay qof guri yeelan lahaa naguma jiro. Taa waxaa sii dheer, dadka caawa halkan fadhiya boqolkiiba waxaan dhihi karaa, waa wax la sameeyey maaha, waa ani qiyaasteeda, 30% intaan aqaan waxaa shaqada geeyey Maxamed Cabdulaahi, dadka caawa halkan fadhiya. Marka ammaantiisa iyo waxqabadkiisa halkan ma kusoo koobi doono inagoo barnaamij.
Si dhaxanta laga galo miyaa la iska dumiyaa? Doqoni calaf ma leh. Waxa waaye dadka hadday baanta Maxaa Cabdullaahi Buffalo laga dooran lahaa, awoodna loo siin lahaa reer Buffalo door. Hadal badan maqay waa hor loo sheegay, hore loo sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Uga timid Ohio. Nin dhallinyaro ah oo reer Buffalo ah wuxuu leeyahay, "War innaga maa waqti nala siiyo, haddaada adinkana soo bixin, yaana soo bixinaya?" Markaana waxaan rabaa inaan u yeedha Cabdi oo hees inoo qaadi doona oo reer Buffalo ah.
Ka heesa doon yahay inaa ka heesana meeshaan u joogaa, saaxib. Magaceygii Cabdi la dhacayo, ku dhashay Soomaali, saaxib. Iya dayba day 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 farxadan u heesoy walaashay, walaalkay, adeerkay, aabehay, eedo iya dayba aayardaydii, cousinsaydii iya family members. Wallaahi bilaahi u heesoy saaxiibyaashaydii isku day inaa ku dhigo iya daybaday iya haweenkaanay haweenkeyna waaye waaye, wallaahi bilaahi farxadin waaye waaye iya anigu iya u joogo wallaahi haweenkaani farxadeyni waaye walaashay haweenkan hamalleen isku imaana iyo haweenkii la dheelinay iyo aroosad ah. Wallaahi bilaahi haweenkani lee haween ah maalin maan isku imaanaye haweenkan haween ah iya yaa ku diri iya hoosaas ku dhigin fiirabay galaashaadii hortaadii iya hoostaadi korkaadii waa wadaa ilaa waa ku soo sii iya ha ku yaarin, ha ku yaarin, la soo bax banaanka abaayo waa haysaa wax fiican tahay yaa diidi iya fiiri hey shumac miya shumac kaluurto shaambay dahaweey iya markii lagu leeyahay shumaga iya shumac iyo adiga adaa iguran iya walaahi bilaahi maalabti iyo adiga adaa iguran kusoo dhoobo iya haweenkaani haweenkayna waaye waaye walaahi bilaahi heeso iya umeeye heesoyo farxadkan iya daybade haweenkaane isku kornay wallaahi wallaahi. I love America, man. I swear to God, freedom, man. Just keep your yourself. Gacantaada iyo afkaada le korkow dad waxa u geysanin, dad waxa dhihin, dadna ha dhufunin, dadna ha dhicin. Wallaahi bilaahi caqligaada la soo bax, caqligaada, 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 saaxib. Waxay rabtid waa noqon kartaa, ilaah waxay rabaa ku siin karaa saaxib, waa ku siin. Haweenkan haweenkeenu waaye iyaa ku soo dhawaada, waa idin salaamay anigoo ah Soomaali Bantu walaaleyda waa idin jeclahay diba. Adaa ku yimid ama maahel waaye adaa ku yimid intaynu badi habeenkan adikin koy amaantan baahan waaye adikin koy may iska dhigin ko aan isku fiilyama wallahi bilahi
Soomaalida waxay tidhaahdaa, yaan la doogin, yaan la dacroon, waa la doogin. Niman weerar sugin waranna ma sugo. Maanta aan isugu nimaana aad baan uga faraxsannahay anigoo aan maqlay in ninka la yidhaahdo Farmaajo inuu caawa uu ku qaban doono Buffalo. Wuxuu u muteysan yahay in loo qabto, loo garab istaago. Marka intaas waxa aan ku dadaalay in aan baabuurkeygii aan soo qaado, inaan u imaado, aan arko Farmaajo wuxuu yahay. Marka runtii ushaada waxaa loo dhiibaa qof aad taqaanid, nimaad taqaanin ha u dhiibin sidii beri aad ku qaadan lahayd. Maanta waxay isugu nimaanay inaan Farmaajo aan u garab istaagno marxaladii loo baahnaa inuu ka qabto, sidii Midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu baahan yahay inuu isugu keeno iyo xasiloonnida oo ka taagan waddanka in u meel mariyo. Marka taasi waxa ay maanta aan u istaagnay inaan u garab istaagno oo Farmaajo dhibaatada ka dhacaya waddanka, faamiladeeni, carruurteeni, hantideeni, qof loo aaminsan yahay ayaan weydiinayna, waanu helnay caawa inaan gacantaan u saarno nabadgelyada waddanka iyo dhibaatada ka taagan inuu wax ka qabto ayaanu la garab taaganahay sidii ay wax loo qaban lahaa. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay, haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed aan caawa isugu nimaanay, waxa aan isa soo baxnay inaan Farmaajo aan tusno oo uu yahay ninka keliya oo usha gacantii loo saari lahaa sidii noogu hoggaamin lahaa waddanka iyo dadka iyo dhibaatada iyo musuqmaasuqa oo ka taagaan inuu naga xalliyo ayaanu la garab taagannahay. Waan ognahay inta ugu horeysa anigoo aan magacayga soo sheegin meesha aan ku dhashayba. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo, degmada Jamaame. Meeshaana kusoo barbaaray, waxaana iskuul aan ka soo dhigay degmada Jamaame, ilaa waxaan ka soo tegay Xalaneen ka soo tegay ayaa maanta waxaan jooga waddanka aanu lahayn. Ee waddanka waa loo dhashtaaye, waddanka shaar loo gado ma ahan. Haddii aadan waddankan u dhalin, ha u dhimanin, waddankii aad leedahay ku dhimo. Maanta waxaan is leenahay walaalaheenna oo dhibaatada haysta oo innaga ku jirno ma aysan ahayn ina maanta halkaan nimaano aan isugu soo hor nimaano. Marka laakiin waxaan leeyahay liman weerar sugin wararnamo sugo meenaheedii waxaan ku sharxi doonaa dhibaatadii waddanka hadda haysta iyo musuq maasuqii hadda ka socda waddanka. Waa ninka keliya oo aan u xilsaaranahay, Mr. Cabdulaahi Farmaajo ayaan kuugu ognahay sidii aad nagu hoggaamin lahayd walaaltinimada, sinaanta iyo cadaaladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Markaana waxaan rabaa inaan u yeero caawo dhan marka laga reebo fanaaniintii noo heesaysay, gabar hadasha maan hayn. Waxaa la leeyahay aawo dumarkii. Markaana waxaan rabaa inaan u yeero Nimco Xasan oo rabta inay u hadasho haweenka. Nimco Xasan, kusoo dhawow.
Annaga Soomaali inaan nahay aynan ahayn, maxaan ku dhahay, waxaan ku dhashay meel heblaayo ama waxaan ku dhashay hebel ama waxaan ahay qabiil hebel, meel waxaan u soo dhididay meel heblaayo iyo waa la ii filcay midnaba. Waxaan nahay annagu calanka, waxaynu isugu nimaadnay halkaas shan gees baynu nahay, hal meel baynu kasoo farcannay. Anu waxaan u dhashay dalka Soomaaliya, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar wadaniyada. Gumaysan jirin Soomaaliya, lama gumayso, lamana soo gumaysan jirin. Marka waxaan Ilaahay ka sokow waxaa hogaaminaya dalka rag weeyaan. Maanta halkan waxaa lagu sheegayay mudanaheena wanaagiisa. Waxaan rabaa haddaynu nahay ragga Soomaaliya inaad isaga ku dayataan. Horta maanta oo dhan waad sheegaysaa wuu wacan yahay, wuu wacan yahay. Muxuu ku wanaagsanaanaya isaga marka hore markaad adigu wanaagsanaato? Waxaan rabaa halkan sidaa uga sheegaysaan aad leedihiin mudana wuu wanaagsan yahay, guriga markaad tagtina inaad wanaajiso, markaad meel walba joogtana inaad wanaajiso. Oo waxaan wada salaamayaa dhammaan meesha dadka isugu yimi, laakiin waxaan ka hadlayaa oo keliya inaan iska saarno uqdada ah anaa u soo halgamay. Soomaali way soo wada halgantay, kanana wada halgamaynaa. Qabiil ma jiro, jireer iyo jireec waxaan nahay Soomaali. Waxaan wadaagnaa calankaa shanta gees ah, kaasaa isu keenay. Soomaali ha noolaato insha Allah. Waxaan rajaynayaa maanta xilkaan u dhibno inuu kasoo bixi.
Soo dhowo baan ku leeyahay madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Nimco Xasan. Aniga Aadan ahaan caawa waxaan wadaa su'aal ay reer Buffalo soo weydiiyeen oo aan dib u dhiganayo, Farmaajo raba inaan weydiiyo oo dad badan iga soo wakiisheen. Su-aashaasi waxa ay tahay: waxaan aragnay siyaasiyiin fara badan, waxaan aragnay dad isku soo sharaxa xilka prime minister, madaxweyne, wasiir iyo jago walba oo Soomaaliya. Waxaan rabnaa caawa inaan weydiino Maxamed Cabdulaahi waxa uu dadka kaga duwan yahay. Balse innagoo intaana gaarin Maxamed, waxaan rabaa inaan markaana u yeero uu kelmadana yidhaahdo Maxamed Cali oo ka mid ah reer Columbus, Ohio. Aan soo dhaweyna Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan shacabka sharafta leh halkan isugu yimid. Waxaan salaan guud kadib ammaanay bogaadin buu ujeedinayaa dhallinyaradii reer Buffalo ee xafladdan isku howlay ee howlkan quruxda badan inta qabanqaabiyey isugu kaaya keenay. Runtii halkan siday muuqataa hawl badan baa gashay. Ciyaar ciyaar laguma qaybaheeda kala duwan, hooyooyinka, dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan sharafta badan ee lagu maamuusayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadal badan ahaan ma buuxso, warka inaan soo koobaan rabaa. Waddankana waad ogtihiin waxaa ka jira. Hadda idinma dhahayo tanaa jirta, tanaa jirta. Dadku miidiyaha iyo si hooseba ooga warqabaa waddankii hadda meesha uu ku sugan yahay iyo meesha uu marahayo, wixii Farmaajo ka soo qabtay iyo hadda dibudhaca dib ugu dhacay oo ishii shalay uu noo iftiisay oo maaragtay hadda aad mooddo inay xoogaa liifadii loo gaabshay. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaa loo baahan yahay inaynu noqonno hal quluuba, hal cududa, hal dad ah, meel kastoo adduunka aan joogno. Qabiilkaana daadshaday iyo qabyaaladda iyo qoloqolada iyo qurunka iyo fatantana laga baxo. Waxaanad ogaataan bulshadu waxa ay ku taagan tahay maanta meel kastoo aan joogto, dhibkiina soo maray iyo waxyaabihii dhacayba, waa hooyooyinka Soomaaliyeed ee qabiilka saafida ka ah ee mar walba u taagan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, oo iyagu qaaraankooda ku bixiya, iyagu dhalay kuwa islaynaya ama isdhibaataynaya ee 24 saac maaragtay ayagu midnimada u ooyiyo u taagan kuna dhibaatoobay, hadday tahay waddankii, hadday tahay qurbaha, ilmihii teerkee garaynaya ee hoosta ku hay. Marka mudane iyo marwayaal, waxaa weeye isku duubni baan idinkula dardaarmayaa. Mudane Maxamed Cabdulaahi waxa uu u baahan yahay maaha inaan ku niraahno waanu ku taageernay oo af keliya. Waxaanu u baahannahay taageero inaanu la garib saagno af, adin, cudud, si aanu u helno qaran midaysan. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay ku guulaysiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cali. Sidaa haddaanti idiin sheegay, aniga shakhsiyan waxaan arkay Farmaajo inuu ka duwan yahay siyaasiyiintii hore. Waxaa isle Farmaajo waa nin ballanta ku wanaagsan. Ogaada, Farmaajo haddaad la ballanto, meeshaad kula ballanto kuugu imaan. Haddaad kula ballanto isbitaalka igu imo, Farmaajo waa kuugu imaan. Marka Farmaajo waa nin aad ballanta ugu wanaagsan. Farmaajo waxa uu ku wanaagsan yahay ammaanada, waxyaabaha uu kaga duwan yahay. Marka isaga inaan Maxamed ku soo dhaweeyey khudbadiisa ka hor, bal horta isaga intaan sheegay maaha, maxaa kale uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee maalin walba u taagan xilka? Intaanan siinin, waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaa jirta siyaasiyiin fara badan. Waxaan aad ula yaabay aniga Aadan ahaan aan isweydiiyey, siyaasiyiin badan oo markay prime minister ka degaan ama madaxweyne ka degaan Kistii ay ka soo duubteen Soomaaliya Nairobi la fadhiista. Laakiin waxaan aad ula yaabay Farmaajo markuu xilka ka soo degay, wuxuu dib ugu soo laabtay shaqadiisii paycheck-ga. Taasi waxay idiin caddaynaysaa Farmaajo inuusan shilin kala imaan Soomaaliya. Marka waxaan rabaa Farmaajo inaa caawo inuu naga haqabtiro haddaan nahay reer Buffalo iyo ummadda inteeda kaleba waxa uu kaga duwan yahay Soomaali inteeda kale. Mudane Prime Minister, kusoo dhawo microphone.
Sida ayna
Maasha Allah. Faadimo Cabdullaahi Nakruuma. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, aan fadhiisanna marka.